Waa yahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuu faamaystay, sidaasuu sameeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre waa uu isdabaalinaya ayaan ku dhahay. Isdabaalinta Xamse Cabdi Barre aan kuu sheegaya. Ayaan dhoweyd meesha isdiiwaangelinta waa uu tegey, kaarna ma qaadan. Fiiriya, maantayna safkii waa uu galay. Caqligiisa haddana fiiri. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi iga hormara dadka macnihii danwadaagga ah, sida Jareerweyne iyo Banaadiriga iyo dadka danta yar macnihii ka muuqata danyarida ayuu yidhi iga hormara. Safuu galay, isagu waa uu dheer yahay. Naagtii hadda ka horna waxay tidhi ninkaygu waa uu dheer yahay, dhug ma leh, macnihii dhexduu ka kala jaban yahay, waana dhuuni. Annaguna markaan yarnahay waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Kitaabullaahi casiis isagoo ku dhahaya kursiga jannadan ku gelaya, wuxuu reebaya male waxarna qabriyadii xataa waad u jeedaan. Marka Xamse Cabdi Barre dadka isagaa u dheer, haddana saasay tahay ma uusan codaynin, kaarkii lagu codaynayana ma sidan. Markii la weydiiye oo la yidhi war heedhe adigu kaarna ma sidatide, macnihii ma codaysay? Wuxuu yidhi anigu Kismaayaan ka codaynayaa. Hadalkii aan kuu sheegayo ma soo baxay mise ma soo bixin? Xamse Cabdi Barre wuu isdabaalinayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii hadday xumaatay inuu ka booduu doonayaa, sidaasaan ku dhahay. Horta Xamse meesha uu maray warkii waa uu soo baxay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Dhangalaasaa la ysaga daalay. Daynile meesha la leeyahay doorashaa lagu qabanaya inta la yidhi, wiil baa u adkaysan waayey qorraxda. Qorrax soo baxaysiyo qamar lagu mitaaliye, jacayl igu qarxadayba qalbigayga lulaye. Askari heestaasi ay u shidan tahay. Nink wiilkii wuxuu yidhi walaalayaalow waa daalay, maantana sooma qurcanin, baahina way i haysaa, waa macnihii duhurna waa la joogaa, casir baa dhow, marka wax yar qorraxdan aan ka baydho, xagga aan istaago. Intaasi markuu yidhi uu dhaqaaqi maagay, askari baa soo booday, bay dhangalaaso. Haye, waxaa lagu leeyahy waa doorasho xor iyo xalaala. Ma eegnaa bal wixii ka dhacay meeshaas? Ma fiirinaa? Waa ka Daynile. Fiiriya, u fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso meeshaan waxaa ka dhacay.
Makaa Ka jira maanta Muqdishada foolanaysa ayaan weli dhalin.
Waay, ma eegna.
Booliis ayaa taagan maanta ma ahan mid fudud. Ma doorasho mise dil shacab?
Waay.
Markaa aragtid
Dil shacab weeye, waa la isdharbaaxayaa meesha hadda, ma fahmaysaa? Dharbaaxsho iyo dhangalaaso ayaa la isaga daalay. Waay, horta ma arkayse markaasaa muuqaalkan waxay leeyihiin Muqdisho ma ahan. Hadda waa xaggee? Caqligoodu waxay dadka rabaan inay ka dhaadhiciyaan dharbaaxadan inaysan ka dhicin magaalada Muqdisho oo macnihii meel kale ay tahay, Puntland waayay dheheen. Marka Puntlandaa loo saariyey, laakiin ma shaqaynayso, muuqaaladii way yaallaan. Isla Muqdisho haddaan ku dhammaanno, meeshii la dhahayay gubta iskuulaadkii hal hal qofna ma soo xaadirin, waaba la waayeyba. Ha kuwii la ballamiyey xataa taleefanada loo dirdiray way gooyeen. Ha gubta meesha la dhahaayo waxaa weeye hadha hadha. Abaabul baa kuu soo haray, Nabadoon Abaabul. Nabadoon Abaabul idaacadduu soo istaagay, islaantiisuu soo kaxaystay, indha shareerna wuu u soo xiray. Hadda ogow ya, jalbaabuu u soo geliyey, indha shareeruu u soo xiray odayga Daa'uud. Wuxuu yidhi ma arkayse maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii doorashadan uu diidan yahay, eeddadiisii ayaa meeshaan hadda taagan oo ka codaynaysa. Marka dadku way ku wareereen, eeddada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meeshaan ka codaynaysoo taagan uu leeyahay. Ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Waxaa weeye eeddadaasi waa naagta uu qabo waay, maxaa yeelay naag cayruu qabaa Nabadoon Abaabul. Marka wuxuu yidhi wejiga soo xidho, islaantiisii ayuu wuxuu ka dhigayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay eeddadiisii tahay. Horta ma arkayse haddaad ku wareedheen, Nabadoon Abaabul baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur eeddadiisii, ilan baraha bulshada uu wareegayaa kaliibkaasi, ayaa meeshaan taagan, Cabdiraxmaanna doorashuu diidan yahay. Haddii lagu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur eeddadiisii rasmiya ma ahan, laakiin waa naag cayr ah uu Nabadoon Abaabul uu qabo waayo. Qodobkaas si fiicanaa loo fahmay. Luuqadiisi meesha ay martana waad ogtahay, ninkii shilin siiyuu yaqaanaa Abaabul. Waxaan u gudbi doonnaa marka Oo aan ku warwareegi doonnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maantay waxa aad u jeeddeen oo codaynayay waxaa weeye ciidamay ahaayeen iyo macnihii shakhsiyaad, ma arkayse, shacab lagu sheegay oo iyagana lasoo sanduleeyey. Dadkii iyaga ayaa afkooda ka caddaynaya, waxay leeyihiin annagu, ma arkayse, macnihii waa nala soo qasbay, AK-47 ayaa macnihii nalaga saaray dhuunta, kadibna meel baa nalagu soo leexiyey, waxaana lagu yidhi codeeya. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin dadku cidda aanu codaynayna ma naqaan. Dadka sidaa odhanaya waa yeelo. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, doorasho lagu leeyahay adigu codee bes, qofkaad u codaynaysa lama yaqaan, iska codee bes, doorasho miyaa walaalayaal? Bal aanu fiirino clipkan aabbahan Soomaaliyeed, ma arkayse, aynan ka been sheegaynin.
Warka maa urka baalamihi ani oka galraajinami.
Bal aanu dhegaysanno aabba.
Ani waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihi. Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal ani qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameeyey shaqa la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male, dantaaba igu qasbe inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og ee aan iska nin.
Waay, maadaama aad tahay aabadda ah, maxaad ka filaysaa in golayaasha deegaanka ee soo baxay ay bedeli karaan?
Warka maa urka baalamihi ani oka galraajinamihi. Waxaan ogaan kara male. Ani waxaan leenahay nin oo hadalkii la yidhaaha raac, hadal raac leenahay. Ani waxaan ogahay male, waxaan la socdana ma jirto. Qof baan aqaano oo hebel oo ku yaqaanaa beri wax ku qaban karo aad u tegaysaan isma lihi. Waa gobol shan taraala ah, degmo wixii hadday ahaan lahayd in hebel aad dooratay, hebel waa u tegi kartaa iyo uma tegi kartid ayay ahayd. Tan waa badweynta Hindiya, iska raac dhex raac waay. Marka kii wax ku qabanaya kan kale ma kala taqaanin, way kaa dooratay kuma oga, asigna kuma yaqaan. Waa noocaas marka.
Hadda waxay leeyihiin muuqaalkan ha laga saaro, muuqaalkan dhibaatuu nagu yahay. Hadda waxay leeyihiin waa in laga saaraa. Ha odaygaan marka waxaan rabaa in la ogaado marka odaygaan, ma arkayse, macnihii in kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay inay dhahaan cabsidaasaa i haysa aniga. Odaygu inay dhahaan islaamkaa ku soo salaamay waa ka cabsi qabaa. Anigu wuxuu yidhi qoryaa la igu soo qabtay, cidda la dooranayo ma ogi, ma arkayse, macnihi inta maraa la i dhahay. Haye, hadde macnihii hadde adig ma iska doorahaa, hadday yaa wax u qaban doon wax doorashada, Allahu aclam, ani wax ma ogi. Waayahay, dhibka dhacay oo kale aan kuu sheegaya. Damuljadiid ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay ama aan idiin sheegnay, waxaan idiin sheegnay, niman yahow, kaararaa loo dhiibaan ku dhahay golaha wasiirada. Kaararka golaha wasiirada loo dhiibay, shaqadii dowladda ay u qaban lahaayeen waxaa lagu yidhi bacyo ku qaata kaararka, degmooyinka Muqdisho wareega, qof walba kaarka siiya. Kaarka wuu diyaarsan yayaa, sawir ninaa ku dheggan, qaar sawir naagaa ku dheggan. Adiga qofkii kaa soo horbaxaa ku dheji, ha u kala fiirin, kaar sii, lambarkiisa taleefonka qoro, waxaa dhahdaa maalin hebel codee. Taasaa keentay xalay in guri kasta lasoo wacaayay. Haddaba meeshaan macnihii kaar baa yaal, kaarkaan soo uma jeedid, sawirkaan soo nin maahan, kaarka codbixinta waay. Fiiriya, okay, waa ku akhrin doonaa insha Allah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ku qoran, lambarkiisi waa kaa 75 u dambaysa. Magaciisi waa Faadumo Cabdulle Ismaaciil Ayaanle. Faadumo Cabdulle Ismaaciil Ayaanle. Mashaqaa dhacday, wah, mashaqo tani waa la yaabaan ku dhahay. Gaalaa yaabtay, gaaladii gaalada ahayd gaalaa yaabtay. Xasan wuxuu sameeyey. Faadumo Cabdulle Ismaaciil ayaan laalaa hadda ninkan. Marka Haddii ninkaan Faadumo la dhahayo, imise wiil imise gabdhood ayaa loo baxshay marka Xasan iyo Maxamed, imise kaarar ayaa macnihii la siiyey? Faadumo way codaysaa loo soo qoray. Faadumo Ismaaciil. War gaalaa yaabta meeshaan, fiiri meeshaan gaalaa yaabta, gaalo gaalo tan doorasho gobolladaa la yaabanay soomaan. Gobolladaa waxaa la yidhi siday kaar u sugaayeen beri doorasho waay. Marka la yidhi kaararkii waxaa la yidhi saasaa ku codayseen, marba haddii laydin diiwaan geliyey sidaasaa ku codayseenaa la yidhi. Annaga yaan u codaynay, magaca keliyaana laga qoray dheheen, magacaana laga qoray, liisa macnihii sawiraana laga qaaday, kaarkii aan ku codayn lahayn iyo qofkaan u codayn welina lama siinine, maya sidaasaa ku codayseen. Marka taasaa yaab lahayd Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar. Tanaa timaaday hadda. Faadumo Ismaaciil ayaan le aa codaysay. Wallaahi gaalaa yaabtay. Waxaan wax la sheegi kara maahan. Waxa Xamar ka dhacaya, Xamar waxa ka dhacaya, gaalaa yaabtay, gaalo gaalo. Faadumo goormay dhalatay? Ukaadi waan eegi doonaa. Waxaa la yidhi Faadumo Cabdulle, magacyada xataa kuwii Abgaal waay way saarsaareen bes kaararka. Faadumo Cabdulle macnihii Samaal miya, Samaal Ayaanle, xarunta degmada Holwadaagaa loogu qoray Faadumo, waana nin. Ma arkayse gobolka waa Banaadira la yidhi. Ma arkayse macnihii waxay dhalataa la yidhi Faadumo 30-kii bishii afaraad 1969-kii ay dhalataa la yidhi, waana lab. Faadumo Cabdulle Ayaanle oo dhalatay 1969-kii waa lab. Lab waa taqaanaa, waa nin. Haddana hadda ma fahmaysaa? Kaarkana waxaa la siiyaa la yidhi 7-dii bishii 11aad 2025-ka, daraad waayo. Marka Faadumo 69-kii ay dhalatay, waana lab, ma arkayse macnihii waana sawirkeedana nin waayo. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Ha, Faadumo Cabdulle Samaal Ayaanle waana lab, waana Faadumo, 69-kiina way dhalatay, sawir ninna wuu u saarayay. Waa dowlad, fiiri sistamka Xamar Xasan uu keenay, dowlad qarni aan la gaarin waayo. Qarniyada soo socda, dowladaha soo socday qayb ka tahay. Ha, in ma arkayse ninkii sawirkiisii loo saaro, magaca naageed la siiyo, ID kaarka loogu qoro, haddana ma arkayse macnihii labna loogu qoro, daydkiisina ma arkayse loogu qoro. Yacni dowlad shuruucda adduunka hadda kuma taala gaal iyo muslim. Dowlado soo socda haddii la nool yahay, qarniyada soo socda ayaa systemkan Xasan Sheekh Maxamuud oo horudhac u yahay. Waxaan maqli jiray sheekadii Aw Isaagow, Aw Isaaq, riwaayad niman Arlaadi ay sameeyaan ayaa ninkaasi Raxweyn wuxuu guursaday naag Habar Gidir ah oo macnihii maxaa ah. Marka naagta isagoo qabuu rabaa inuu naag kale khudbasiro u dhuunto, uu soo shukaansado. Aw Isaagaa la dhahaa. Abwaan Tarashaa marka ma arkayse soo booqday. Marka inuu baxuu rabaa, naagta way shakisan tahay. Marka wuxuy leedahay, aniga Axadda dambaan soo noqon doonaa. Waayay ilmaha hore u wad qaar ka mid ah. Maya, ilmo ma wada ayuu leeyahay. Markaasaa markii dambe waxay leedahay, adigu goormee rabtaa inaad soo noqotid? Naagtana naagtaasi way ka masayrsan tahay, way dareensan tahay inay madax bannaan tahay, moogta way ka urineen ninkeeda. Naagtan Habar Gidirka, goormeed soo laabanaysaa? Wuxuu leeyahay, Axadda ka dhuugsoy. Axadda waa axaddee tii kuu soo gashay, tii hakiingalla. Yacni axaddaan imaanaya. Haye, Axadda soo socota miyaa, midda ka dambaysa miyaa Isaaqow, ama taa kale? Raxweyn wax ka dhib badan male iyagana. Axadda axaddee waayehee? Naagtaan way masayrsan tahay, ma og tahay? Axaddee soo noqonaya xaajiyow eelada naagtan maxaaga ah? Markaasaa wuxuu leeyahay, Axadda adiga, Axadda ee axaddee tii hakiingal Qabsoy uu yidhi, Axaddii kuu soo gasho ka dhigo. Ha, marka ma rabo, ma ogtaha, inuu sheego waktiga uu soo geli rabo, inuu caddeeyo ma rabo, guriga uu imaan rabo inuu caddeeyo ma rabo. Macnihi baasha way la fogaan kartaa. Hadday baasha la macaanaato, meeshuu muddo iska joogi rabaa. Hadday la soo xumaatana, guriga inuu soo noqdu rabaa. Marka inuu mandate dhiibuu diidaya. Ha, adu gormee soo noqonaysa? Intay ka dhacda Axadda ehedda ee Axaddee tii hakiingalla ka qobsay. Hadda marka kaararka waxaa laga dhigay kii kuu soo galo meeshaas. Marka waxaa ka aragtaa in, ma arkaysa, macnihii boob iyo macnihii xaaraan inay tahay. Meeshaasaa ka fahmi kartaa aniga aragtida aan qabo. Waay, waxaan u gudbi doonnaa maantay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aroosaa ka dhacay. Gabar la yidhahdo Malabo oo Abgaal u dhalatay oo waayahan macnihii xataa dowladdii mas-uuliyiinteeda loo eriyey daraaddeed, nin isaguna, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo u ahaa, xafiiska ra'iisul wasaarahana ka shaqaynayey, oo ma arkayse macnihii u dhashay Madhibaan inuu yahay Moji, ayaa isaguna oo $2 milyan gabdhaha tusi jiray, gabdhaha u batay, ayaa, ma arkayse, loo eriyey Malabo oo lagu yidhi, ma arkayse, wuuna wasaqaynaya. Haddana saasay tahay, iyagiina gabdhihii maalin walbo isla sawiraan. Marka Malabadii, ma arkayse, maantay dadkii tiktokeriska waxay ku jirtay soo tabi la yidhi. 7 saac markay ahaydna nikaaxeedaa dhacay. Marka hadda waxay leeyihiin, ma arkayse, fiiriya, goormay leeyihiin markay hadda ay guursatay, ma arkayse, macnihii nin Farmaajo adeer u ah oo Nabad iyo Nolola, markay hadda ay guursatay, hadday waxay leeyihiin shuubo waayo, shuubadan awalba dowladday naga wasaqaynaysay. Ya fiiriya, shalayna macnihii way taageersanaayeen, shalayna way u sacbinaayeen, shalayna, ma arkayse, macnihii kor bay u qaadqaadaayeen. Nimankan damulqushaash inaysan diin lahayn aan kuu sheegaya, oo macnihii xataa cirdiga dadka ay ku gafaan. Gabadhii hadday xalaal guursatay, xumaan miya? Awalba meelahay macnihii futada taagi jirtay, dhaqan xumay wareejin jirtay, sawir xun bay dowladda iyo nidaamka Soomaaliya dowladnimada ay ka dhiibaysay. Hadday xarootay oo, ma arkaysa, xalaal ay gashay, meeshii la rabay in lagu mahdiyo, waxay leeyihiin awalba annagaa u camiri jirnay dabada daba ee iyada ku taallamaan, ma og tahay? Hee, barkin Shiino uu soo samey nimayo, ma barkimaa la keenay? Iyagaa dhahaya maanta waxay leeyihiin barkin Shiinaha laga keenay oo macnihii futa la sameeyey loogu talagalay macnihii naagaha, macnihii sida malayga suruxan oon barida Ilaahay u dhalinin in ay nimanka ku siraan loogu talagalay ee awalba xiran jirtay, annagaa u ceeb qarin jirnay. Waxay leeyihiin naaseeda sidii baasta oo kale waaye. Ha, naasahay musuq maasuqtay, candhasaabka xataa wuu celin waaye. Hadday gabadhii sidaas ku leeyihiin. Shalayna gabar Daa'uud weeye, gabar Abgaala weeye, gabar inta ka dhacday weeye, gabar shidan weeye, gabar dowladda taageersan weeye, Deniyay ceebaysay, Deniyaa 300,000 ay ka cuntay, inuu saartuu rabtay rabay, saasay dhihi jireen. Fiiriya, intay ku isticmaalaan ay ku caynayaan nimankan. Gabadhii wiil Farmaajo adeer u ah oo Mareexaan ah ayaa maanta lagu nikaaxaalaya. Fiiriya, xalaalayba gashay, maxay nin Daarooda u guursatay? Maxaa Farmaajo wiil uu adeeru yahay u guursada daraaddeed cayay ku bilaabeen gabadhii. Maxaa loo caynayaa? Guurka soo ma bannaan? Guurka ma xuduuduu leeyahay? Kulaha nin kale ha guursatay, laakiin nin Nabad iyo Nolol ah waa ficil siyaasadeed. Nin Nabad iyo Nolol ah oo Farmaajo adeeru ah maxay u guursanaysaa? Arooskeeda marka hadduu socday, hadda waxay leeyihiin marka naasiyay musuq maasuqday, ma arkayse, macnihii candhasaabkiyaa celin waayey. Iyaga lee dhahaay, ani ma dhihin. Macnihii buush buushay dabada gashan jirtay. Ninka Daarood isagana meesha daba kuma arki doono ay hadda leeyihiin. Ha, caagaa loo cabiray, caaguu guursaday, ma arkayse, bahal kala tagtay weeye, dabadeedu way kala socotaa, ma arkayse, macnihii Gedo iyo waxay kala joogtaa Caabuduwa. Hadday sidaas dhahayaan. Marka walaalayaal, horta, ma arkayse, macnihii dhaqanka siyaasadeed ee xanuunka ku dhisan, qabyaaladaysan, sidaasuu u xun yahay. Marka horta gabadhaasina, ma arkayse, macnihii maantay markay soo tabisay kadib guuray gashay. Ma arkayse, macnihii in ay mustaqbalka albaabada ka yaryarayn doonaan iyo in, ma arkayse, macnihii ay u furi doonaan lama yaqaan. Ha, waxaan u gudbi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud berri maane berri dambe Kenyuu aadi doonaa. Kenyana wuxuu, ma arkaysa, macnihii kula kulmi doonaa William Ruto, xalaan kuu sheegay casharkaasi, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abi Axmed. Wuxuu daba joogaa tuutaan gashanayaa, casharka xalaan ku dheeraaday, tuutaan gashanayaa, 8,000 siiya Kenya, idinkana Etoobiyay badda qaata, laakiin 15,000 oo ciidana isiiya. Intaasi markaan isku dardarsado, tuutaa aan gashado, howlgalkii Black Lions haddii aad ii dhaqaajisaan, 2 sano orod baan ku qaadanayaa extension. Haddaad awooddaanna Deni Axmed Madoobe u sheega inay oggolaadaan extensionka aan rabo Aadan Madoobe oo 15 milyan oo dollar aan siiyey inuu dubaha igu dhufto, oo miisaaniyadda aan ku daray 40 iyo dhowr milyan oo aan ku laaluushayay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haddaba Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobey waa la xiraaya. Marka waxaa marka isdiidan oo laga yaabaa inaa isweydiisid, xafiiskii Qaramada Midoobey haddii la xiraayo, haddana yacni hal sano loogu daray ciidamadan AUSSOM inay joogaan iyagoon dhaqaale aan loo haynin, say isu qabataa? That's question mark. Kow, ciidamada intaynan u gelin, xafiiska Qaramada Midoobay xiritaankiisii wuxuu calaamad cad u yahay waddanka sidii Afghanistan inuu ku socdo, sidii Suuriya inuu ku socdo. Taasi calaamad cad waa, isma warsanayno. Dadka Soomaaliya hantida ku haystow, inta badan hantiilayaasha way kala baxeen, laakiin hal lug ku taagnaada. Qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo AUSSOMta hadda waktiga loo dheereeyey. Afghanistanba markii macnihii Taalibaan ay qabsanayeen, dee ciidamada way joogeen, saacado koobanna way kaga baxeen. Soomaan Turkidaa dhexdhexaadisay. Turkiya ciidamaa laga codsaday. Dad baa waxay leeyihiin Turkiya ayaa ciidamo u keeni doonta Xasan Sheikh. Lagama yaabo. Sabab, Turkiya qorshaheedu ma ahan Soomaaliya inay ciidamo keento, ay ka dagaalanto, ay ku dhimato. Turkiya qorshaheedu waxaa weeye in Soomaaliya ciidamo keliya u tababarto, wayna u tababartay, xarun Turkisom ay ka furtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadii uu laayay Turkida ay tababartay, Farmaajo uu ku xumaynayey, uu isdhahay way ku afgembinayaan, maanta uu ka qoomamaynaya. Xisaabta hadda taagan waay, ani siyaasiyan aan kaala hadlayaa. Vivo oo morta uu dheelaya hadda. Turkiya Liibiyana macnihii xisaabaa ka haysata, oo hadda taliyihii dowladday taageersanaayeen ciidamada xataa diyaaradu ku geeriyooday. Turkiya, ma arkayse, Suuriya ayaa ku dhiiqaysan. Turkiya Ruushkii ayuu, ma arkayse, macnihii S-400 aan idin celinayaa buu yidhi. NATO oo hadhahadha ah ayuu dhankaasi u janjeersaday. Marka Turkiya ciidan Turki ah inay Soomaaliya ka dagaalamaan habeenkii xalay tegay waayo. Waddanka Soomaaliya marka in culimmada lugaysa inay qabsato yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya, ma arkayse, waddamo Carabta ah. Waddamadaasi Carabta mid ka mid a Turkiga saaxiib bay yihiin. Okay, waddankaasi Carbeed raba culimmada lugaysa in ay qabsadaan, ma arkayse, Soomaaliya, hadday iyagu qalinka ku duugaan, Turkiyana ka raalli waayo. Marka Turkiya hadday xumaato, isagaa samayn doona Vertretung uu dhahaa Jarmalka, isaga ayaa samayn doona u kala dabqaadidda wixii, ma arkaysa, AMISOM markii la raraayo, haddii macnihii waddanka macnihii laga baxaayo. Afrikaantan awalba dan lagama lahan, lacagna looma hayo. Sanadkii hadda macnihii mushaarkooda qiilqiilu galay, kan hadda soo socdana waxba looma hayo. Seeta dheerayntan, ma arkaysa, sidii Afghanistan bay u eg tahay. Marka ugu dambaysana macnihii dalka in, ma arkaysa, laga soo saaro, isaga soo cararaan bilaa xuquuq iyagoo ah. Waa laisku yimaaday. Horta waddanka sidaasuu u socdaa. Nimankan marka la leeyahay Majeerteenku, Soomaaliya ma rabo qabiilaadka inaan kala fadilo, laakiin runta inaan ka sheegaan rabaa. Geopolitiga waxaa aad u akhriya nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Isaaq. U fiirsaya, Majeerteenka Isaaqa ayaa ugu geopolitig akhrin badan. Raxweyn afar qof, shan qofaa ku jirta oo geopolitiga akhrisa, kuwaasna Raxweyn uma shaqeeyaan. Doctor Cali Siciid Fiqiyaa ku jira, ma arkayse, saaxiibka Farmaajo ah. Macnihii haddee waa Soomaaliya dadka farakutiriska ah waay, macnihii diblomaasiyadda hadda nool khatar waay. Ambassadorka Midowga Yurub ahaa, buuggii uu qoray baa adduunka ay ka bartaan diblomaasiyadda, you know that, haddii Google-kaa gashay. Okay, Cali Siciid Fiqigan oo Tuniga u dhashay, Digilka ah.
Aqoonta uu leeyahay, ma arkayse, Soomaali wax dunidaba waa dadka macnihii la tilmaamo waa Geeska Afrika, diblomaasiyadda hadii la yidhahdo duruusteeda.